Filimku wuxuu ku bilaabanayaa Judy oo ah bakayle yar iyadoo matalaysa riwaayad ka hadlaysa dhibaatada ugaarsiga. Waxay dadweynaha u sharaxaysaa sida ugaarsadayaashu ay u leeyihiin dabeecad dabiici ah oo ay ku ugaarsadaan xoolaha kale. Judy waxay ka hadlaysaa sida xooluhu ay u horumareen oo aanay hadda is ugaarsan si ay u noolaadaan. Xayawaanka yar yar waxay ka sheekaynayaan himilooyinkooda mustaqbalka. Judyna waxay sheegaysaa inay rabto inay noqoto sarkaal boolis ah oo ay aado magaalada Zootopia. Waalidka Judy waxay u sheegaan inay suurtagal ahayn inay sarkaal boolis noqoto, waxayna ku booriyaan inay ka tanaasusho riyadeeda oo ay ku biirto beerta karootada. Judy waxay aragtaa dawaco la yidhaahdo Gideon oo raacaysa xayawaanka kale. Waxay aragtaa isagoo ku qasbaya xayawaanka inuu ka qaato tigidhadooda. Judyna way hortimaadaa. Wuxuu u sheegaa inay iska dayso riyada been abuurka ah, wuxuuna ku tuuraa dhulka. Judy waxay ku dhufataa wejiga, markaasuu xanaaqaa oo cididiisa ku xoqaa. Wuxuu dhulka ku hayaa wejigeeda, ugu dambayna wuu iska tagaa. Xayawaanka kale ayaa soo baxa, Judyna way u celisaa tigidhadooda. Sannado badan kadib Judy waxay ku biirtaa akadeemiyada booliska, mana awoodo inay ka gudubto inta badan caqabadaha. Ugu dambayn Judy waxay ka qalin jebisaa akadeemiyada iyadoo ah sarkaalkii ugu fiicnaa, waxaana soo dhaweynaya duqa magaalada Zootopia, Lionheart. Duqa magaalada ayaa u hambaliyeeya Judy, wuxuuna u diraa inay shaqo ka bilowdo Zootopia, taasoo Judy aad ugu faraxdo. Laakiin waalidkeed way ka cabsadaan. Judy waxay xirxirataa alaabteeda, waalidkeedna way sagootiyaan. Waxay uga digayaan dawacaha iyo ugaarsadayaasha kale, waxayna siiyaan buufis ka hortaga dawacaha. Waxay raacdaa tareenka oo waxay safarkeeda ku tagtaa Zootopia. Judy waxay tagtaa magaalada Zootopia iyadoo aad ugu faraxsan muuqaalka quruxda badan. Waxay tagtaa gurigeeda cusub, taasoo farxaddeeda sii kordhisa. Dariskeeda waa dad buuq badan, laakiin ma dhibsato shanqartooda. Maalintii xigtay Judy way kacdaa oo waxay isu diyaarisaa shaqada. Waxay qaadataa buufiska dawacaha, waxayna ka baxdaa gurigeeda. Waxay tagtaa saldhigga booliska, waxayna la kulantaa Clawhauser oo ah shabeel aad u buuran kaasoo ku shaqeeya miiska soo dhoweynta. Wuxuu u tilmaamaa halka uu ku yaallo qolka kulanka. Waxay gashaa qolka kulanka oo waxay aragtaa dhammaan booliska kale oo ah xayawaan waaweyn. Taliyaha booliska Chief Bogo ayaa qolka soo gala oo booliska u sheegaya in 14 xayawaan la waayey, kuwaasoo dhammaantood ay ahaayeen ugaarsadayaal. Wuxuu howlaha u kala qaybiyaa booliska kala duwan, Judyna wuxuu siiyaa shaqada qaanuunka gawaarida. Judy waxay isku daydaa inay ku qanciso in ay qaban karto howlo ka fiican, laakiin wuxuu u sheegaa inay maalintii qorto 100 tikid. Judy waxay bilowdaa shaqadeeda, waxayna go'aansataa inay qorto 200 oo tikidh ka hor duhurkii. Waxay qabataa shaqadeeda, laakiin waxaa lagu qasbaa inay nafteeda tikidh ku qorto. Waxay aragtaa dawac la yidhaahdo Nick oo galaya dukaanka jalaatada. Waxay gashaa dukaanka si ay u ogaato waxa socda, waxayna aragtaa Nick oo la jooga xayawaan yar oo uu sheeganayo inuu yahay wiilkiisa. Maroodiga dukaanka maamula ayaa diida inuu jalaato ka iibiyo, Judyna way la doodaa. Waxay ugu hanjabtaa inay ku dacweyn doonto inuu jebiyey sharci caafimaadka ah. Markaas ayuu ogolaadaa inuu jalaatada ka iibiyo. Nick wuxuu u sheegaa in uusan lacag haysan, Judyna waxay bixisaa lacagta. Waxay ka baxaan dukaanka, Nickna wuu ugu mahadceliyaa caawimaadda oo dhan. Daqiiqado kadib Judy waxay aragtaa Nick oo khiyaano sameeyey. Waxay aragtaa isaga oo jalaatada dhalaalinaya, kadibna ka dhigaya baraf oo ka iibinaya xayawaano kale. Waxay mar kale aragtaa isaga oo usha barafka ka iibinaya shaqaalaha dhismaha. Judy way u soo dhowaanaysaa markii saaxiibkiisa baabuurka waday uu ka dhaqaaqo, waxayna isku daydaa inay xirto. Wuxuu tusaa dukumentiyo, waxayna ogaanaysaa inaysan awoodin inay xirto. Intay socdaan wuxuu u sheegayaa inay Zootopia imaato inaysan ka dhignayn inay riyadeeda oo dhan gaari doonto, wuxuuna ku kalsoonaysiiyaa inay ku noqon doonto magaaladeeda si ay beerta karootada ugu shaqayso. Wuu khiyaaneeyaa oo ka dhigaa inay istaagto sibidh qoyan, wayna ku dhigtaa. Habeenkaas Judy waxay guriga tagtaa iyadoo maqasha heeso murugo leh. Waxay ka heshaa wicitaan muuqaal ah waalidkeed, waxayna ogaadaan inay tahay booliska qaanuunka gawaarida qaybta aan booliska dhabta ahayn. Way ka nasanayaan, Judyna wicitaanka way jartaa. Maalinta xigta Judy waxay ku fadhiisataa gaarigeeda iyadoo murugo dareemaysa. Si kedis ah, dawaco yar oo la yidhaahdo Weaselton ayaa ka xadaysa alaab dukaan hortaal. Milkiilaha dukaanka ayaa ka codsada Judy inay soo qabato iyada, waxayna ka tagtaa shaqadeedii si ay u daba gasho dawacada. Waxay ku eryataa magaaladii jiirarka, waxaana khasab ku noqota inay badbaadiso jiir uu ku dul dhacayo doonad weyn. Judy waxay isticmaashaa doonadka si ay ugu soo celiso dawacada saldhigga booliska, waxaana Boogo ugu yeeraa xafiiskiisa, wuxuuna canaantaa Judy falkeeda halista ah. Intii Judy lala hadlayay, Mrs Ariton ayaa si lama filaan ah u soo gasha oo codsanaysa caawimaad. Waxay sheegtaa inuu ninkeedu maqan yahay muddo 10 maalmood ah. Boogo wuxuu u sheegayaa inay askartu mashquulsan yihiin, laakiin Judy waxay u sheegtaa Mrs Ariton inay ninkeeda raadin doonto. Aritona waxay u mahadcelisaa Judy, waxaana kadib markii ay xafiiska ka baxdo Boogo shaqada ka eryaa Judy. Wuxuu ku amrayaa Judy inay Ariton u sheegto inaysan baari doonin ninkeeda, laakiin Bellwether, kaaliyaha duqa magaalada, ayaa maqasha warka, waxayna sheegaysaa inaan shaqada laga cayrin Judy. Boogo wuxuu siiyaa Judy 48 saacadood si ay u hesho Emmet, haddii kalena waa inay iska casisho shaqada. Judy waxay eegtaa kiisaska, waxayna aragtaa sawirka Emmet oo haysta jalaato. Waxay garataa in Nick iibiyo jalaatada noocaana, waxayna u tagtaa Nick si ay su'aalo u weydiiso. Nick wuxuu isku dayaa inuu Judy iska indha tiro, wuxuuna u sheegaa inuu lacag badan ka sameeyo ganacsigiisa. Judy si qarsoodi ah ayay u duubtaa hadalkiisa, waxayna ku handadaa inuu la shaqeeyo. Wuu ogolaadaa, wuxuuna u kaxeeyaa goob uu Emmet tago. Waxay yimaadaan goobta, waxayna la kulmaan Yakis. Wuxuu u ogolaadaa inay galaan goobta, Judyna waxay ogaanaysaa inay tahay meel dadku qaawan yihiin. Wuxuu u geeyaa maroodi oo weydiiya Emmet, laakiin maroodigu wuxuu sheegaa inuusan xasuusan. Markuu Yakis weydiinayo, Judy waxay ogaanaysaa inuu siinayo xog muhiim ah, waxayna qortaa xogtaas. Wuxuu sidoo kale sheegayaa lambarka taarikada baabuurka uu Emmet raacay, waxaana Nick uu geeyaa meel ay ka heli karto milkiilaha baabuurka. Waxay yimaadaan DMV, Judyna waxay ogaataa in dhammaan shaqaalaha soo Dhoweeye ay yihiin Slates. Waxay la kulmaan Flash oo ah saaxiibka Nick, kaasoo ka caawiya inay ogaadaan cidda iska leh lambarka gaariga, laakiin wuxuu waayaa waqti badan. Waxay ka baxaan DMV waxayna ogaadaan inay habeennimo tahay. Habeenka waxay aadaan halka gaariga limooga lagu kaydiyo, waxayna arkaan inuu qufulan yahay. Judy waxay ku qancisaa Nick inuu caawiyo iyadoo qalinka duubista codka oo u eg karootada ku tuuraysa derbiga dushiisa. Judy iyo Nick waxay galaan xayndaabka waxayna gaaraan gaariga. Waxay baaraan gudaha gaariga waxayna arkaan in kursiga dambe uu ka buuxo calaamado caarada ah. Nick wuxuu garwaaqsadaa cida iska leh limooga, hase yeeshee markay isku dayayaan inay baxaan waxaa qabta ciidamo orsooyin ah. Orsooyinka waxay u qaadaan Master Big. Nickna wuxuu Judy u sheegayaa in Master Big uu neceb yahay, sababtana uu ka iibiyey roog ka samaysan dabada dabangaalaha. Waxay gaaraan dhismaha waxaana loo geeyaa Master Big. Wuxuu go'aansadaa inuu dilo, laakiin waxaa joojinaysa gabadhiisa oo guursanaysa. Waxay garwaaqsataa in Judy ay badbaadisay markii uu dooneedka weyn ku soo dhacay. Master Bigna wuxuu ku martiqaadaa arooska gabadhiisa. Master Big wuxuu u sheegayaa in Emmet uu yahay qofka ubaxyada u diyaariya, islamarkaana uu si lama filaan ah u weeraray darawalkii liimooga isagoo u socday inuu la kulmo. Wuxuu ku wargeliyaa inay darawalka liimooga wax ka weydiin karaan faahfaahinta, markaasay go'aansadaan inay aadaan gurigiisa. Manges waa darawalka liimooga, wuxuuna u sheegayaa Judy iyo Nick in Emmet uu si kedis ah u weeraray. Waxay weydiistaan inuu u ogolaado inay guriga galaan. Markii uu albaabka furo, wuxuu bilaabaa inuu si shaki leh u dhaqmo oo uu weeraro. Judy waxay isku daydaa inay gurmad wacdo, laakiin Clawhauser wuu mashquulsan yahay mana ka jawaabo. Ugu dambayntii wuu ka jawaabaa oo wacayaa gurmad. Judy iyo Nick way ka baxsadaan Manges, laakiin markuu isku dayo inuu Nick weeraro, Judy ayaa badbaadisa. Waxaana lagu qasbaa inay ku dhex dhacaan geedo xididoodu isku milmeen. Boolisku way yimaadaan, Judyna waxay u tilmaantaa halka uu Manges ku sugan yahay, laakiin halkaas ma joogo. Boogo wuxuu ka dalbadaa inay shaqada iska wareejiso, laakiin Judy waxay xusuusisaa in weli u harsan tahay 10 saacadood si ay u hesho Emmet. Waxay ka baxaan meesha, Nickna wuxuu u sheegayaa Judy sidii carruurnimadiisa loogu takooray inuu yahay dawaco. Waxay ogaadaan in kamarado ay ka buuxaan magaalada. Markaasay tagaan hoolka magaalada si ay u daawadaan muuqaalka. Nick iyo Judy waxay yimaadaan hoolka magaalada waxayna daawadaan muuqaal muujinaya inay yey qabteen Manges oo ay u qaadeen dhisme cabsi leh. Waxay tagaan dhismahaas, Judyna waxay mashquulisaa yeyda iyadoo u qaylinaysa, taas oo ku qasbaysa dhammaan yeyda inay u qayliyaan iyagana. Waxay galaan dhismaha waxayna arkaan dhammaan xayawaankii maqnaa oo ku jira qolal xirxiran. Waxay ogaadeen in dhammaan xayawaanka ay aad u dagaal badan yihiin, markaas ayay isku qariyeen qafis. Lionheart ayaa soo galay shaybaarka isagoo wata saynisyahan, Judyna waxay ka duubtay muuqaal. Taleefankeeda ayaa soo dhacay, Lionheartna wuu cararay markii ilaalada ay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan dhismaha. Judy iyo Nick waxay ka baxsadeen goobta. Waxay ka soo baxeen webi. Judyna waxay booliska u sheegtay inay heshay dhammaan xayawaankii maqnaa. Boolisku waxay qabteen Lionheart waxayna sidoo kale qabteen shir jarayd maalintii xigtay. Nick wuxuu dejiyey Judy wuxuuna siiyey talo ku saabsan sida su'aalaha saxaafadda looga jawaabo. Markaas ayay ka codsatay inuu noqdo lamaanaheeda shaqada, waxayna siisay sirtii ay ka haysay. Judy waxay la hadashay saxaafadda, wariyana wuxuu weydiiyey sababta ugaarsadayaashu ay ugu dhaqmaan si xun. Waxay ku khasbanaatay inay u sheegto inay suurtagal tahay in ay tahay arrin ku saabsan bayolojiga xayawaanka, taasoo ka xanaajisay Nick. Waxay u soo dhaqaaqday dhinaca Nick, laakiin wuxuu u sheegay inay waxba ka duwanayn xayawaankii kale ee isaga takooray maadaama uu yahay dawaco. Wuxuu ka baxay dhismaha waxayna isku dayday inay raacdo, laakiin waxaa ka hor istaagay saxaafadda. Maalmo kadib, Boogo ayaa u sheegay Judy in Bellwether ay tahay duqa cusub, islamarkaana ay u yeertay inay tagto xafiiskeeda. Waxay tagtay xafiiska Bellwether. Bellwetherna waxay isku dayday inay ka dhigto wejiga cusub ee waaxda booliska. Judy waxay isku eedeysay kala sooca ugaarsadayaasha iyo xayawaanka kale, waxayna go'aansatay inay shaqada iska casisho. Judy waxay ku noqotay waalidkeed oo waxay noqotay beeraley karooto. Waxay la kulantay Gideon, kaasoo ka raaligeliyey sida uu ula dhaqmay xilligii ay carruurta ahaayeen. Intay walaalaheed la ciyaaraysay, aabaheed ayaa u sheegay inay ka fogaadaan geedka Night Crawler, wuxuuna sheegay inuu waalayo marka ay cunaan. Judy waxay garwaaqsatay in Night Crawler uu yahay waxa ugaarsadayaasha ka dhigaya kuwa xun, markaasay ku oroday Zootopia. Judy waxay kula kulantay Nick buundada hoosteeda, waxayna u sheegtay wixii ay ogaatay. Waxay ka baryaysay cafis iyadoo ooynaysa intay la hadlaysay. Nick wuxuu duubay waxa ay sheegtay wuuna cafiyey. Waxay heleen Weasel waxayna weydiiyeen cidda iibisay geedka Night Crawler. Wuxuu diiday inuu caawiyo, laakiin Master Big ayaa ka caawiyey inay xoog uga helaan macluumaadka. Waxay aadeen meesha uu ku riday geedka Night Crawler, halkaas oo ay ka heleen shaybaar ku dhex yaala gaari tareen ah. Wanka ayaa ka sameeyey rasaas geedka Night Crawler, kadibna albaabka ayaa la garaacay. Judy ayaa wanka ka tuurtay gaariga waxayna go'aansatay inay gaariga u geeyaan booliska. Wanka ayaa eryaday dibna ugu soo laabtay gaariga. Judy ayaa si xirfad leh u waday gaariga waxayna ka tuurtay wanka, laakiin gaariga ayaa ka dhacay jidka oo qarxay. Nick wuxuu badbaadiyey caddayn ka timid gaariga waxayna galeen madxaf. Bellwether ayaa u soo dhowaatay, Judyna waxay garatay inay tahay maskaxda ka dambaysa weerarada. Waxay amar siisay raggeeda inay qabtaan iyaga intay cararayaan, Judyna way dhaawacantay. Bellwether ayaa ku soo gaartay iyaga waxayna ku dhaceen goob bandhig ah. Waxay u sheegtay qorshaheeda ah inay ka takhalusto dhammaan ugaarsadayaasha, waxayna ku riday Nick rasaasta geedka Night Crawler. Nick wuxuu weeraray Judy, markaasuu u muuqday inuu qaniinayo, laakiin wuxuu u muujiyey inuusan cudurka qaadin oo uu rasaasta ku bedelay blueberries. Judy ayaa markaas ku wargelisay inay duubtay wadahadalkooda. Markii Bellwether isku dayday inay baxsato, Boogo iyo booliskiisii ayaa yimid oo xabsiga dhigay iyada. Judy waxay jeedisay khudbad ku saabsan sida ay dhammaantood ugu baahan yihiin inay is-aqbalaan si ay ugu wada noolaadaan nabad. Waxay soo dhoweysay Nick oo noqday dawacadii ugu horreysay ee noqota sarkaal boolis, waxayna u dabaaldegeen si farxad leh. Filimkuna halkaasuu ku dhammaaday. Inagu soo biir haddii aadan weli nagu soo biirin. Mahadsanid.
I'm not here for games. I told you what it is, you chose to stay. Oh.